Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan idila wadaago wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, inkastoo daqiiqad daqiiqada ay wax isku beddelayaan, balse intaynu muuqaalkan duubeyno wixii soo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa Iiraan waxa ay hadda ku dhawaaqday in ay kordhinayso weerarada dhinaca balaastikada ah ee gantaalaha ay ku beegsanayso Israa'il. Wararkii ugu dambeeyey, cabsida xooggan ee Israa'il soo wajahday, sawiradii ugu dambeeyey ee la baahiyey oo dhismayaasha hoostooda dad laga baadigoobayo, xogta ay Israa'il qarisay ee khasaaraha ka dhashay ayaan doonaya inaan muuqaalkeena kula wadaaga. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtiinna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaala aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Dunida oo idil ayaa indhaha ku haya waxa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, oo marka la eego labada dhinac ee Israa'il iyo si la mid ah Iiraan ay isdhaafsadeen duqeymo dhinaca cirka ah oo midba midka kale uu ka khasaaro badan yahay. Marka la eego jawaabta ay Iiraan ka bixisay weerarkii ay Israa'il dalkeeda kusoo qaaday, waxay ahayd mid lama filaan ah. Dunidase si weyn ayay u hadal haysaa. Khasaare lixaad leh ayaa ka dhashay jawaab celinta dhinaca Iiraan ay sameeyeen. In ka badan 20 gantaal oo nooca blastikada ah ayay ku weerartay oo ay ku beegsatay goobo iyo xarumo muhiim ah iyo goobo kale oo ay dad rayid ah degan yihiin. Waxaa la sheegay in si gaar ah ay u beegsadeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo si lamid ah ay ku dhex taallo taliska ugu weyn ee sirdoonka Yuhuuddu ay leeyihiin. Waxaa si la mid ah la beegsaday taliska ciidanka cirka ah oo ay yaaleen diyaarado fara badan, kuwaas oo ay Iiraan shaaca ka qaaday inay burburisay. Jawaabta ay Iiraan arrintan ka bixisay waxay keentay caro xooggan in dowladda Maraykanka ay ka qaadaan, waxayse dowladda Maraykanka iyo Yuhuudda oo iskaashanaya ay ku guuldaraysteen in ay hawada sare ku burburiyaan gantaaladii balastikada ahaa ee lagu weeraray. Waxaase Maraykanka imikan uu qarka u saaran yahay in dagaalka uu kusoo biiro. Dhinaca kalena Iiraan waxay sheegtay in ay beegsan doonaan saldhigyada gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay dowladda Maraykanka. Waxaase hadda jirta cabsi xooggan kadib markii goordhow ay dowladda Iiraan shaacisay in ay dooneyso in 2000 oo gantaal nooca balastikada ah ay la beegsato xarumo iyo goobo kale oo loo asteeyey in si gaar ah ay u bartilmaameysadaan. Waxay keentay in sirdoonka ugu sareeya ee Yuhuudda arrintan ay ku abuurto cabsi xooggan. Waxaa jirta in dowladaha reer galbeedka ay markan xulufo ay u noqonayaan Israa'il. Xaaladda ayaa tani waxay sii noqonaysaa mid dab ku sii shidi karta, iyadoo aysan yareen garabka xooggan ay helayso dhinaca xukuumadda Tehraan. Tehraan waxay sheegtay in dhabbihii wadahadalka imikan laga soo gudbay, sida lagu qeexay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyadoo oo dalal dhowr ah ay ku baaqeen in arrintan wadahadal lagu dhameeyo, sida Putin oo labada hogaamiye xiriir kala duwan la sameeyey, Ruushkana hogaamiya. Waxaa kaloo baaqan diray madaxweynaha dalka Shiinaha oo qudhiisa sheegay in Iiraan iyo Israa'il looga baahan in wadahadal arrintan lagu dhameeyo. Geesta kale, waxaa la baahiyey sawiradii ugu dambeeyey ee lasoo qaaday, islamarkaana muujinaya burbur xooggan oo dhismayaasha ah oo dhinaca magaalada Talaabiib ee caasimadda u ah Israa'il, waxaana dhulka ama burburka dhismayaashan hoostooda laga baadigoobayaa dad. Waxaase jira khasaare lixaad leh oo Israa'il warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi laga xadiday inay baahiyaan. In ka badan 100 qof ayaa diiwaanka ay warbaahintu shaaca ka qaadaysaa in ay ku geeriyoodeen weeraradii ka dhacay Israa'il ee ay fuliyeen dhinaca iyo Iiraan. Tehraan iyo Talaabiib marka la eego xaaladda khilaafkooda ee markan gacanka hadalka ah, waxaa la sheegay in weji cusub ay yeelan karto, dowlado dhowr ahna dhinacyadan ay ku garbasiin doonaan. Dagaalkuse waxaa laga yaabaa inuu kusii baaho Bariga Dhexe. Wixii warar ah kusoo kordha wararkeena warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Isha ku haya page-keenna oo aan daqiiqad daqiiqadeedi kugu soo gudbin doono, insha Allah.